Dalka Kenya ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo kacsan, iyadoona maanta la filayo in 1 milyan oo muwaadiniin ay isku diyaariyaan inay ka qayb galaan banaanbax ballaaran oo loogu soo horjeedo dowladda, gaar ahaan canshuurta cusub ee lagu soo rogay shacabka. Hogaamiyaasha mucaaradka ay horkacayaan dhallinyarada ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayaan inay ku dhaqaaqaan socod toos ay ku aadi doonaan xarunta madaxtooyada ee dalka Kenya, taasi oo loo arko tillaabo halis ah oo keeni karta isku dhacyo culus oo dhex mara dadka mudaaharaadaya ee ciidamada ammaanka. Banaanbaxyada maanta lagu wado inay ka dhacaan dalka Kenya magaalooyinkiisa waaweyn ayaa cabsi laga qabaa inuu saameyn xoogan uu ku yeesho Soomaalida ku nool dalka Kenya. Soomaalida iyo dadka kale ajaaniibta ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale, ayaa lagu wargeliyey inay si buuxda ugu fogaadaan goobaha ay mudaharaadyadu ay ka dhacayaan si aysan ugu mid noqon waxyeello suuragal ah oo ka dhalata xiisadda. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku yaala goobo ganacsi oo aad u fara badan, halkaas oo ay ku leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, iyadoona laga cabsi qabo inuu saameyn uu ku yeesho banaanbaxa ka dhacaya maanta dalka Kenya. Ciidamada booliiska ayaa si weyn waxaa loogu daadiyey magaalada Nairobi, waxaana laga dareemayaa abaabul xoogan oo ciidanka laga cabsi qabo inuu isku bedelo isku dhac rabshado wata. Dowladda Kenya ayaa ka digtay wax kasta oo khatar gelin kara amniga guud, waxaana ay shacabka ugu baaqeen inay si nabad ah ay u mudaaharaadaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.